Soobaxyada lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa si xooliya kaga soconayo magaalada Muqdisho. Habeen ka hor waxay ahayd isgooska Taleex, haddana waxaan idinkala soo hadlayaa xeebta Liido oo boqolaal dadweynaha ay isugu soo baxeen, kuwaasi oo soo dhoweynayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Waxa ay dadkaan la hadalna ay sheegeen in Jaamac uu yahay nin dhallinyaro ah, ay taageersan yihiin inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dadyow kala duwan oo daad kala duwan leh, dhallinyaro, haween iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa halkan ku sugan. Qaarkood oo ay maamulka degmada Cabdicasiis ku jiraan ayaanu la hadalnay. Waxa ay ka hadleen asbaabihii ay isugu soo baxeen halkan.
Nahay guulayso, guddoomiye, insha Allah waadna guulaysan doontaa. Aqoontaada iyo kartidaada iyo dadnimadaada dad yaqaanaan nahay. Madii anase kale inka warrama doogun mayba waa may keeraane. Guddoomiye, ha dhawaaw. Dalkuun iyo dadkuun adii kiin baahanaye xillijee waldayri langmay etaa dalkuun walbadan isbeddelka suubiyo koro. Maylanaa guddoomiye, ha dhawaaw. Shacabka Soomaaliyeed kiin baahanyin, eedii eedaa kiin fadahayaan. May aaminsanaa lang aqoon leh, karti leh, si ana kiingorodow hoo dadka dhan siingoroda faday walfaylan ahaada faday. Marka insha Allah ma eraane guddoomiye, horan soco, ha dhawaaw dalkaha, ka dhawaaw dadkaha, ka dhawaaw gobolka Banaadir, ha ka dhawaaw degmada Cabdicasiis ee xeebta Soomaaliyana ha ka dhawaaw. Sidaad aragayta fantasiya adalakii taageeraw yaa meeluunka dareerahaaye.
Maanta waxaan ku soo baxnay inaan u hambalyeyno guddoomiyaheena cusub ee baarlamaanka oo ah guddoomiye madaxaana furan. Guddoomiye, hambalyo, hambalyo, 1001 jeer waxaan ku leenahay guddoomiye hambalyo. Haddaan nahay shacabka degan degmada Cabdilcasiis, waxaan ku leenahay hambalyo, ku soo dhowow. Aad iyo aad nin dhallinyaraa, aqoon-yahan ah, waxgarad ah, wax fahmaayo, social mediaha ninka waxaa ka tahay ka muuqdo. Aniga aadaan ku taageeraa, anigoo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, waaxda Lowi Cadda, guddoomiye waaxeedkeeda ah. Ani iyo shacabkayga galabta waxaan ku soo baxnay xeebta Liido oo mas-uulka aan ka ahay. Adigaana ku leenaha kun jeer, kun jeer hambalyo, mudana guddoomiye.
Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow. Reer Cabdicasiis waa degmadii ugu horraysay kuu soo baxday, bannaanka kuu timid, kuu hambalyaynayso. Marka waxaan rabnaa insha Allah inaad naga guddoonto hambalyadaas, kuna soo dhowaato reer Cabdicasiis. Waa degmo xadaariya, waa degmada ay ku taalla xeebta ugu dheera magaalada ee dalka Soomaaliya. Ee aadaan idiin soo dhowaynaynaa. Meeshan waxaa isugu yimid bulshada kala duwan ee gobolka Banaadir, qeybaheeda kala duwan. Haddaan nahay reer Cabdicasiisne waa martigelinay, si nabadan Ilahay noogu dhammayn rajaynaynaa.
Cabdulqaadir Cismaan oo telefishinka Somali Cable, xeebta Liido, Muqdisho.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeegga Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.